Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, halkaa nagala socotaan waa Mayrajo. Dhammaan walaalaha Mayrajo ku xiran waa idin salaam, seetii caafimaadkiina. Meel walba adduunka joogtaan, farxada caafimaad ku noolaada. Annagana sidoo kale. Waa maalinteena saddexaad ciidda, maalinta Jimcaha meel lama aadin. Maanta sabdiga suuq sabdiyaa furan. Tusbixayga subxaana subxaana ku dhahay wuu iga soo dhumay, calool hur markaa guriga imaada waa waaye. Hadda waa sii soconaa, waa duhur. Gurigaa ka dhaqaajinay, hal saac iyo wax la jira usii soconeynaa insha Allah. Marka anaga waxaa deganaan gobol amba baadiye amba tuulo saa u taqaaniino. Magaalooyinka aaday noogu fogay. Meesha u socona hadda waxaa waaye Amsterdam ee kasii xageysaa, elaboorka gadaashiisa waa Suuq Carab amba Barbarveeg aa la dhahaa. Marka suuqan caadi ahaan adeeg lay u aadi jirnay, laakiin maanta qadaa laga soo cunaa la qada carbeed adduun adduun. Ilmihii waxaa la lahaa maama maalin hal maalin keliya baxnay magaaladana gee, baadiyaha naga wad. Magaaladii la keena maanta way yaabay sida loo buux meeshan, karoona maba la qabay dheheen, maxaa waaye. Maasha Allah, dadka dhammaasay wada xiran yihiin, dadna ma xirno, qof kasta asii shakhsiyadiisa waaye. Laakiin sharciga iyo nidaamka in la ilaaliyo, cudurrada la kala fogeeyo aad ay u fiican tahay. Waa soo baxnay, gaariga waa kasoo deganay, muddo hal saac iyo baraa soconay, alxamdulilah. Anyway, haddana waxaan sameyneynaa gudaha suuqa. Hadda bilowga afka horaan joognaa, gudihii aan galeynaa, waa la dhararooyaa ciyaalka. Maxay aheedo meesha gabar waxaa isoo weydiisay abaayo oo dhahda farasta intee ka helaa, lacag kusoo dhiibana ii sheeg xataa. Maya abaay, farasta anima gedi, intaan kasoo gada meeshaan ujeedid oo la buux safka loogu jiro mujeedin, irid leh saf loogu jiraa si loo geli lahay. Barbar veegaa laga helaa, holina kula jooga ay dhahda abaayo, Amsterdam suuq ku yaalaa laga helaa. Marka suuq carab ah, marka meeshaasaa ka helaysaa waxay ilmaha ku dheelaan oo dhan. Dhinaca sartaa marxab ku qorata mehe, meesha kasoo horjeedaa geli, hadaa gashi waa arkaysaa ilcaabka ilmaha ku ciyaaraan oo dhan aa arkay, alaalaabi oo dhan. Marka anaga qaybtaas hadda maanta ma rabna, qaybtaan rabnaa keliya cuntada iyo waxyaabaha oo la cunayo keliya waaye. Sartaan aad bay u qurux badan tahay, u weynta maasha Allah. Kabo iyo cataro iyo waxyaabo badan lagu gadaa, laakiin inta badan cunnada u badan. Hindida, jeenaha, carabta oo kale way buuxaan maasha Allah. Gudihiyaa soo galna oo sarta meeshan waa la xiray, in la fariisto la iskugu imaadaa la diidaa maalin waa la fariisan jiray, waxaa lagu cuni jiray, waa lagu qaboobsan jiray maasha Allah. So wadankooda way dhisteen, annagana wadankeena kuwii dhista Allah naga dhigo, wooba noo dhismo quruxdiisa. Markaa meelaha ka daawanayso waa yaabaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Anagoo joogno falooq ka dhex sameynayna dhulkeena hooyo waa arki doonaa insha Allah. Marka hadda gudihii suuqa soo galnay. Dukaanka mar walba onlinekan ka arki jiray maasha Allah, maanta magaciisa markaa arka anaa la yaabay. So aad u fiican asagana mar wax badan soo jibiyaa. Asagana wuxuu kasoo horjeedaa meesha cuntada laga dalbanayo waxyaabahaas. Marka ugu horeysa ana wax kale indhahayga ma qabanayo, baani buurigan ujeedin, baani buuri aa ku qoran meeshaas. Suuqa haddaa imaado bahalkan bisa u imaada, ani aad iyo aad aan u jeclahay maasha Allah. Adna waxay soo gadatay jalaato, ayada adna jalaata la dhahaa, kush kush waaye jalaata iyo waxaa la rabtaa iyada macmacaan. Meeshaan ujeedin alaabta hindidoo dhan isku imaata, xalaala ku qoran, waxaa iskala qolo muslim ah maasha Allah. Marka baani buuri aa ka qaadaneynaa. Ceyn waxay dhahaa maama waa dhadhamina maalinta ugu horeysa, kana waa macmacaankooda ayaga markay xalfadaha qabaan ay cunaano macmacaan. Anaka muu imaan dhadhanaan wax la dhahaa umaane maasha Allah. Kadibna waxaan sameyneynaa qaarna waa qaadaneynaa guriga, qaarna intaan ku cuneynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadib waa soo baxnay, miis oo dhan aa weyne maanta, wax miis la dhahay waa weynay, muddo saa u taagnayn hadda helnay. Baradho, bariis, hilib aa loo soo qaada dhammaan inta rabto. Sidoo kale waxaa waaye baradhadii bariiska markay saan yihiino, haddana waxaa ku xigo waxay soo qaadatay rootigan, ceyniyaa soo qaadatay ayadana sidoo kale. Baani buurigina waa kaasaa, qaar waa la cunaa, qaarna guriga loo qaadanaa lalahay maasha Allah. Safkiyaa galnay, miisaa helnay oo family ah maasha Allah. Geedkayga wuu iga dhumay, geedka farta igu xiran. Shiiqayga Asad wuxuu dhahoyaa kursiyaa rabaa, kursiyaa loo sugayaa, loo raadinoyaa. Marka waxaa waaye waa loo hela, waa loo keenaa, u qoqoslo iisoo dhiibtay.
Waa kana kadib cuntada marka la cunay, cuntada la cunay jalaatay dheheen, haddana jalaatadii la doonay, jalaatadooda ha iska ciidaystaan, ha iska farxaan. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Intaas Allah u siyaadiy, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiya, aamiin aamiin, maasha Allah. Kadibna marka caloosha loo soo buuxiyey, safa waxaa usoo galnay wiifowgan yariiska ah suuqan ku yaal. Halkan xaba saf dheer loo gala. Alxamdulilah, maanta firaaqo waaye. Kaaga dara maanta siileegaada le Asad soo ii dhibi le markuu meesha koray marba meeluu ku boodaa. Asadka intaa isdhahay kursi u qabo, geedkaa liila wada. Weligaa ka sheekeena maanta meeshaan oo kale, laa ilaaha illa, ilaa hadda waa wareerooya, habeen waa codka markaa idiin saarooya. Geedkaa liila wada, waa ila beebe araniya. Hadda geedkaas kaara walaashood usoo jiro saceyni kaaraa lagu galaa. Saddexda cunug waxaa waaye adiga 6 euro, 5 euro iyo bar, 6 euro camal waaye, laba laba euro waaye. Saddexdooda la saaraa. Waa saaray, laakiin maxay kugu taalay Asada waale Sheekh Asad tikidkeyga siiyo dhooyaa kaarkeyga yariiska ah. Kadib hadda ilmaha naga hore, ilmahaas way kasoo degtay, annagaa hadda soo kornay. Marka ayagaa saaraa, ani marka inaa ka degta waaye haasaa dhooyaa ninkaas siina inay tuuraana ka cabsoo hadhow ninka ilmaha kusoo dejinaa. Asad iyo Anas intay isla fadhiyeen aaw Asad inuu baxo oo gabar qatarizaan oo ag fadhiisanaa. Yaa kuu dirsaday intaa isdhahaya cunuga geedka yaa lagu wareejinin, ka gaar anaa liigu wareejiyey. Wuf, waa soo degta hadda mujeedii fiirsaasaa iga daacadda. Alla maanta lesaa u suuxi raba le ani wiifoo ma kori ma jecli. Wiilkay waa kas meesha soo fadhiya, fatalaquu ka deganaa anuu ujeedo fak ar aniya soo qabtaa ka dhacday. Dadka caadi ugu dhex soconooyin way la kori karaan ilmahooda, laakiin aniga meeshaas camar waa wareeraa. Haddaa ogaa aynaa dhilaa oo la kor mooho waxaas dhaa cunugaayo kaa dhicine, marba meeluu ku boodaya ka gaar. Waa kasoo degta majeedin, wuu deganaahe, wixii dhanaa laga buuxinaa, ma laga buuxiyey cunugey ma meel cid lagu tagaa, waa ka daba kor le, waa liigu dhaqaajiyey geedka, waa kasoo ka degtay. Hadegan hadegan anoo dhahay waa kas cunug kalaa la saaray. Kadib cunugeygaa daba ordaa, saasaa iga daacday dhay soo qabtaay aa ka dhaceyso. Waa kana boosaa raadiyo aa ka koro ar aniya waa wareer maantaan ku dhahay. Geedka aan koray le daacad ka ahayd, ninka hor loo dhey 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 ka siisaa yeelahay, tiirkaasaan qabsaday, tiirkaasaan qabsaday. Shiiqayga ilaaliyoya. Waa kaasaa maanta, maasha Allah, farxaddaasa soo wada qaadanay. Ilaahay noo siyaadiye dhammaan farxadaheena. Kadib odaygii tikidkiyaa yimid oo ilmaha ka qaadayay geedka oo lacagta ay ku jarteen. Shiiqay shaqadiis waa uu iska tuurabo. Kadibna waa la siiyey. Waa kana adigana keena weerashowdan ku saaranaa dhaga khalay qosol. Ani tikid la'aan soo kormo, anu ku talagal mu soo kori mooho, cunugaa madaxiisa u soo koray. Yaabka adduunka yaa maaskayga xataa waa ilaaban ku dhahay, waa iska furan, neefta dhana igu dhegta. Waa soo baxnay. Kadib waxaa laigula dhegay bahalkan bibi waaye, buufinkan oo bibi waaye, ilmaha dhan heestaana liigula dhegay. Buufinkaana hadeertaan raadinoona, asagaa u gadaynaa. Waa ka waa liigu dhaw, waxaa layidhaha keen. Asagana sidoo kale 4 4 euro waa la gadaa. Euro anaga isticmaalnaa, Holland joognaa, maasha Allah. Kadib waa kana meeshii imaan buufinka loo raadino, waa loo buufinaa, waa soo qaadanaynaa insha Allah, soo baxaynaa. Waa kana waa loo buufiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. So iida maanteeba jirtahay, ilmaha taagay meel qurxana maamna keenta oo la buuxo oo muslim dhan joogaan, maasha Allah. Annaga baadiyaa joognaa, barbaandigana aada loo adkeeyey, dukaamaka meel walba aada loo adkeeyey. Marka maasha Allah, maanta waa laga duceystay, farxad barxadana lagu dhex deeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Suuqa qoraxdaa nagu dhacday, roobaa isoo xirxir cirka waa ujeediin, saa arkaysiin waaye, maasha Allah. Kadib waa soo baxnay, xaafadda usoo hoyanoonaa. Suuq maca salaam. Waxaa laga yaabaa inaan 4 bilood 5 bilood kadib ku arki weyno, ambiciyo aan kuusoo noqo weyno, aan dhahoya aboo waa kuu xiisi doonaa insha Allah. Dhammaantiin xoog xooga idin jecla. Fiidiyogeena noo share garee, noo like garee. Anigoo ah walaashiina Muniir Abshir Ismaan. Qoraxdiyaa nagu dhacda, xaafadeena usoo hoynoonaa. Aad iyo aad umahadsantihiin qurux badan ila socotaano insha Allah. Fiidiyoga fiidiyo lamid ilaa kala kuwan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.